الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آيات الله ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس المثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير الجزاء. Naciima, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Horey uga sii socon doonaa. Waxaynu ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala imaamka miski jaamaca degmada Arabsiyood, Sheekh Axmed Faarax Derish.
Waxaa ugu qaalisan xafladda diiniga ah ee barbaarta wax lagu baraya, lagu soo kicinayo. Macallimiintu juhdi badan bay geliyeen madrasadani. Masaajidkay ku taallaayo annaga og oo aad bay u dadaaleen, aad bay u dadaaleen macallimiintu. Ilaahay khayr ha siiyo. Intan iyo in ka badan oo iman oo iminka xafladda aan joogin ba waxbay u dhigaan. Dad waaweyn iyo dad yaryarba way u dhigaan, rag iyo dumarba way u dhigaan tacliinta diiniga ah. Mabruuq, mabruuq, mabruuq baan leenahay, mabruuq kuwii aflaxa ardaydu ha noqoto biidnillaahi alkariim. Walilaahi tawfiiq.
دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، ويحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنزه لا يخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Barakaatuhu. Waxaan salaamayaa awalan sheekhana Sheekh Axmed Faarax Iyo guddoomiyaha magaalada Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa odayaashayna la fadhiya, Mawliid iyo Inajees, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladan. Waxaan sidoo kale salaamayaa ardayda qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinta ka soo qayb gatay dhammaanteed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay ayaa mahadle iskugu keenay xafladan, xafladan oo ah xafladaha kuwa ugu qiimaha badan leh. Maxaa yeelay xafladan oo ah kuwa lagaga warramayo diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga, waxaa ugu qiimo badan xaflad wixii lagaga tashanayo arrimaha diinta. Qiimo badan ayay leedahay. Qof kastoo makaanka fadhiyana ajrigiisa ayuu leeyahay, fadliga Ilaahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa taasi. Saaniyan, waxaan ka warrami doonaa awalan madrasadan. Xafladatan waa Madrasatu Taqwa. Xafladeedii waxaynu maraynaa sanadkii shanaad, xafladii shanaadna waynu qabanaynaa. Ilaahay fadligiisa sanawaadkaasi waxaa ka qalin jebiyey oo ka takharujay arday fara badan oo barhkood macallimiin yihiin oo goobta ka hadli doonaan. Intaa dabadeed waxaan kaloo tilmaami doonaa dufcadaha iyo qaabiska waxbarashadu u soo socotay, khaasatan sanadkii dambe waxbarashadu qaabkaynu u wadnay. Waxaan ku soo darnay sanadkan ardayda yaryar marka la yidhaahdo waxbarashada. Sanawaadkii hore waxaynu u dhigi jirnay ilmuhu markuu seeska yahay Qur-aanka iyo hingaadeennii Soomaaliga. Waxaan ugu darnay qodob saddexaad oo ah ilmihii oo yar inuu Carabigii akhriyi karo, oo waxaan samaynay isku hagaajinta ereyada. Alla fadligiina waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, waxaana ka shaqeeyey arrintaasi Maxamuud Macalin Maxamuud, jasaa Allahu khayr aljazaa, in qofkii la baro ereyada sida la iskugu xidhxidho. Waxyaalaha ugu darnay bay ka mid tahay ardada yaryar. Waxaan u bilownay sanadka inaynu ardadii yarada duhurkii aan iman karaynin ee aadka u jilicda sane inaan ka dhigno bacda casar, oo xilliga qabowlaha inaynu ardaydaasi ka dhigno. Waxayd waxqabadkii sanadkii ee madrasadda. Qolada waaweyn waxaan dhigi jirnay duruusta marka la tilmaamo, bal qofku markuu toddoba maado gelinka hore soo qaato, waxaa adkaanaysa in toddoba kale loogu celiyo ayaa adkaanaysa. Waxaanu samaynay inaan Qur-aanka ka fuul yeelno. Waxaanu samaynay in Qur-aanka iyo siiraha iyo naxwada, taariikhda Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxwada oo baraya inuu akhriyi karo wixii ka hor yimaada, in loo dhigo qolada duhurkiina. Habeenkii hadday tahay sidaasoo kale, iyagana sidaasay wax dhigadooda ahayd. Qolada miskiidka sanadka waxaynu wadnay ballanqaadkii kal hore aynu samayno oo ahaa in la bilaabi doono silsilad fiqi ah, qofku si uu fahmi karo madhabkan uu haysta uu fahmi karo. Khilaafaadka ugu badan maanta waxaa keenaya inuu qofku muqtadafaad ku qanco, oo laga yaabo inuu yaroo Xanaabilo ah, yaroo Shaaficiye, in Maalikiya, deedna uu qofku garan waayo qof saxan iyo qof kaleba uu kala garan waayo, oo kolba qof hirdiya ayaa dhacaysa. Si aan intaasi u dhicin, maadaama daalibulcilmigu qof la dhisaya yahay, waxaan raacnay manhajkii Soomaalidu ay wax ku soo wadi jireen culimadeennii hore ee qiimaha badnaa. Manhaj waxaa qofka lagu wada jiray in awalan laga dhisa naxwada iyo laga dhisa fiqiga. Walidaalika waxaan bilownay silsilad fiqiga Shaaficiga oo buugba buug iyar ka sarreeyo. Waxaan ugu horraysiinay labada safiine walakhtiin bay ahaynoo kan horeba waynu qaadanay. Waxaan ku xigsiinay buugga la yidhaahdo Matnu Abi Shujaac. Waxaan ku xigsiinay Yaaquutu Nafiis. Waxaa kalooynu dhignay qayb tafsiirkaasi iimaankiisa qofka u kaco oo cibaadadiisana qofku u ogaado. Taana iyadana waanu samaynay sanadka. Intaas waa waxbarashadii sanadka iyo qaabkay waxbarashadu u socotay, laakiin waxaa la socday intaa duruuso kale oo gaar ah oo loo dhigo dadka waaweyn iyo dadka kale ee dhexdhexaadkaaba loo dhigo. Waxyaalaha sanadka aan soo kordhino waxaa ka mid ah in Alla fadliga waxaan ugu mahadnaqaynaa Faaduma Sheekh Axmed Faarax oo ahayd in badan ardayad kelideed waalidka joogtay. Waxay heshay iyaduna sanadka wehel. Arday badan oo Nimca iyo Roodiya ka mid yihiin waxay soo kaalmeeyeen inay kor u soo kiciyaan ardaydaasi waaweyn, ilaa 20 dumara. Iyagana waan bilownay sanadka, in badanna dadaalayay. Jasaahum Allahu khayra aljazaa. Intaa dabadeed markaan ka imaaday, ikhwaani, qofka wax baranaya qiimo badan ayuu leeyahay. Waqtiga kan aynu joogno maanta waa waqti ay ummaduhu isku dhaafaan intuu cilmigoogu yahay. Bal ummad kasta waxaa la qiimeeya intay wax akrida. Ummaddaasi intay wax akrido, intay aqoon leedahay ayuu horumarkeyguna ku jiraa. Maanta ummadaha horumaray aynu naqaano waxay ku horumareen waxa weeye intay in badan akhriyeen, cilmi badanna ku dadaaleen. Walidaalika waxaa cilmigu qiimahaasi ayuu leeyahay. Cilmiga waxaa lagaga badbaadaa xadiiskii Nabigu tilmaamayay sala Allahu calayhi wasalam: "Addunya malcuun wa malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi waman waalaah."
Adduunka waa la nacdalay buu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la nacdalay waxaa adduunka dushiisa ah, laakiin waxaa ka badbaadaya qof saddex qodob mid ka mida sameeya amba intaba sameeya, oo ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amba inuu qofku caalim yahay, amba inuu mutacalim yahay. Markaa qofka wax baranaya intiiba waa suuro gelinaya hadduu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, cilmigiina uu barto, waxbarashadiisana uu wado, bal waxa weeye qof ka badbaaday nacdashaasi. Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka mara wado uu ku doonayo cilmi, Ilaahay wuxuu mariyaa subxaanahu wa tacaala dariiq jannada ah. Iyadana qofkaasi waa bishaaro. Ardayda waxaan leeyahay, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, inta aad buugga sidataan ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaysaan, waxaad tihiin kuwa maraya jid qaadaya, jidkaasi oo geynaya dariiqa jannada. Allana hayna geeye subxaanahu wa tacaala. Saaniyan, waxaan tilmaami doonaa oon aad ula hadli doonaa ardayda oo bishaaro u sameeya. Taasi waa bishaaradaynu ardayda u tilmaamnay. Ardayda waxaan leeyahay, waqtigeena waa waqti adag, waa waqti dhibaato badan leh, waa waqti sanadba sanadka ka dambeeya dhibtiisu ay kordhayso iyo fitantiisu. Nin la yidhahdo Cabdirashiid Cabdilkariim Rushdi oo ah Suuriyaan ayaa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi, buug buu qoray, Alcayshu fii zamaanina asacb. Wuxuu yidhi waa nolosha samankeennina waa mid adag buu yidhi lagu noolaanaya. Maxaa yeelay waagii hore qofku waxaa laga yaabaa biyaa fiican inuu ku noolaa oo Soomaalida dhexdeeda ah, laakiin maanta qofku wuxuu u furan yahay dunidii oo dhan, wuxuu u furan yahay caalamka oo dhan, waddankuu doono dhaqankiisa ayuu la soconaya. Markaa shabaabka waa dhib haysato in badan in lagala dadaalo ay tahay. Dee maxaa la yidhaha, arrimaha tiknolojiyadda iyo dhibta ay leeyihiin. Bal awal TV-ga ayaynu ka xallin jirnay oo aynu ka qaban jirnay, nu odhan jirnay TV-ga ha laga ilaaliyo, TV-ga ha laga qabto, taasi waa dhib yare. Maanta waxaa dhacaya inuu jeebka ugu jiro qofkii oo ay adag tahay in waxyaaluhu daawanayo amba uu samaynayo in laga ilaaliyaa inay adag tahay. Walidaalika waxaan leenahay waalidiinta bal ha ogaadaan hawshaasina waa hawl adag oo qofka ardayga ah hor taalla, macallimiinta in ka badanna dhib ugu hayso, oo ilmihii oo wax fahmaya ayaa wuxuu gaadhayaa sinul muraahib. Da'daasi markuu gaadho dhowr iyo toban jirka ee tilifan uu qaato, ayaad arkaysaa ardaygii oo hoos u dhac ku socdo oo halkii uu taagnaa hoos uga dhacaya baad arkaysaa. Markaa waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha loo fiirsado, markuu 10-ka xaggaa u dhaafo hawl baa taalla. Intaa dabadeed waxaan iyagana u bushaaraynayaa ardayda waaweyn ee dhigata cilmiga. Waxaan leeyahay qiimo badan ayay leeyihiin. Qof weyn oo waalid ah oo wakti dhibaata haysata howlihii guriga, maxaa yeele qofku hawl badan buu hayaa, oo haddana bilaabay inuu buugga qaato waktigiisa gooya, waa bushaaro weyn oo dheertiin ummadda. Taana ku bushaaraysta. Waxaan kaloo leeyahay waalidiintaasi mid ogsoonaada, waxaad ogsoonaataan qofku intuu hamigiisa ka dhigo, intuu diiladiisa ka dhigo, intuu fikirkiisa ka dhigo ayuunbuu gaadhaa. Waxaan leeyahay ididiiladiin iyo hamigiina kor u qaada, halkaasi ha ka caajisina, wada waalidiinta kalena tusaale ugu noqda. Intaasi waa hadal guud. Waxaan leeyahay xafladdu way noo soconaysaa, waana laga dambeeyaa, dheerayn maayo. Xadiiskii Nebiga ayaan kusoo gebagabeynaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shan shan samee intaanay shan kale ku iman. Wuxuu Nebigu yidhi cimrigaaga ka faa'iidee iyo waqtigaaga ka faa'iidee inta aanad geeriyoon buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka faa'iidaysaa waqtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin, waqtiga firaaqada aad haysata iyadana ka faa'iidee buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka faa'iidaysaa iyadana waqtiga dhallinyarnimada iyo shabaabnimada ee maanta in badan ay taagan yihiin oo qiimaha badan leh, intaanay da'du kuu iman ee waqtigu cidhiidhu kugu noqon, iyadana ka faa'iidee. Wuxuu Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: waxaad ka faa'iidaysaa iyadana caafimaad qabkaaga inta aanad xanuunsan. Maxaa yeele qofku intuu caafimaad qabo ee uu caafimaadka qabo nimco weyn ayuu hayaa, iyadana ka faa'iidee buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nabigu tilmaamay, ikhwaani, intaas waa taladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan dadaal badan muujino. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waalidiintaana waxaan leeyahay hambalyo. Bishaaradaasi Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, waalidkana aanu sheegaya, ardayga baro Qur'aanka ilmihiisa inuu qiimo badan yeelan doono. Qiyaamaha waxa ugu horreeya qofka la hubin doono taaj waxa weeye Nebi Ibraahim calayhi salaam. Cidda ku xigaysaana waxa weeye waalidka ilmihiisa Qur'aanka bara. Markaa maad khasaarin.
Taad Qur-aanka barayso taaj qiyaamaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelaya. Hamigaasi xambaara, ilmahana ka horraysiiya ilmaha kale, ilmaha Qur-aanka baranaya ka horraysiiya ilmaha kale, oo hamigaagu yaanu noqon wasiilo yar oo waxuu lagu barto xiisadaha kale.
أقدم إليك تحية طيبة.
أنا أقدم إليك تحية طيبة.
ماذا تشعر يا أخي عزيز؟
أتمتع بصحة طيبة.
هل أنت طالب المدرسة؟
أنا طالب لست مدرسة.
ما اسم مدرستك؟
اسم مدرستي التقوى.
ماذا تتعلم في مدرسة التقوى؟
نتعلم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم واللغة العربية ومواد القراءة.
كيف أنت باللغة العربية؟
جيدة وتطلب من تمثيل العرب.
هل تذاكر الدروس؟
نعم، تذاكر الدروس وحفظها عن ظهر قلبي.
ماذا يطلب من الشخص الذي يريد أن يتعلم اللغة؟
يكون لديه رأس.
بعد ذلك نصلي على سيدنا إذا أشرف المقول. جزاكم الله خيرا.
Geela waa kay naga sii doonta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, culimada, macallimiinta, waalidiinta ka timid, maamulka dowladda, intii loo maasantii intaa markaa ka gudbay, kole hadal badan si geli maayo. Waxaa se idin sheegaya waa in loo ka faa'iideeya jaaniska dahabkee maanta joogtaan. Sabab waxaa tidhahdaa masmasa ku dhalaa, abeesa abeesa dhashaa. Macallinka wanaagsanina aad wanaagsan ku dhalaya. Macallimiin qaaligaa ka joogta, hawlkiina fara ku haysta, laakiin jaaniska laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى على سيدنا محمد. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka kala duwan, aabashe Axmed ugu horeeyo, dhammaan marti sharafka, waalidiin, marti iyo mas-uuliyiin, dhalinyaro, arday, dhammaanteed baan ka salaamaya. Intaa bacdi, madarasadan haddaan ka warramo, 5 sano ayay soo socotaa. Maanta waad aragtaan halkay marayso, ubaxa dhiganaya inta uu tiro leegyahay waynu wada arkaynaa, waalidiinta waan arkaynaa, dhalinyarta kala fikirta shabaabka waan arkaynaa. Waxaan talo soo jeedin lahaa waalidiinta iyaguna halkan dadka ka barata ee lalamaan oo khaasatan dumara. Raggana waxaan leenahay iyagana ha ku soo biiraanoo waxbarashada iyaga laftoodu lagama maarmayo ee ha bartaan. Waalidkan dumaradani waa dumara yaryar, daayar, caruuro yarar, umulo waqtigay soo dhigay. Maasha Allah, waan ku taageeraynaa, hambali ayaan leenahay. Dee dhammaanteena diintan Islaamka ee qiimaha badan ee Ilaahay inoo soo dejiyey, wax maalinta la isugu yimaado oo la isugu yeedho oo laga qayb galo xaflad, waa tii ugu qiimaha badnayd, ugu qaalisanayd. Goobta tan lagu bartaana waa goob qaaliya. Miskiidkan madrasada loogu talagalay Ataqwa ballaaran, barxadda intaa leeg, intii noo dhistay, intii qabanqaabisay, abshaxmed ku horeeyana aanu mahad celinaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle inoo suurtageliyey qiimahan badan inu maanta isugu nimid. Hadalka waa laga dambeeya, sii badin maayo. Alxamdulilah, hambali, Ilaahayna badan baan mahad celinaynaa. Waxaan kusoo koobi doonaa hadalkayga waxoogaa axaadiisa. Walaalayaal, in badan waynu hadalnaa, waqiila waqaalayo, suuqa waa lagu hadlaa. Ilaahay wuxuu subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa Ilaahay iyo Nebiga rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebiga rumeeyeyow, waqiiluu dhaha, qowlan sadiida, qowl wanaagsan dhaha, yukfir lakum, hala idiin dhaafo, dunuubakum, dembiyadiina, waslax lakum, hala idiin hagaajiyo, acmaalakum, camaladiina hala idiin hagaajiyo, wayuslix lakum baalakum wa acmaalakum, hala idiin hagaajiyo, wayakfir lakum, hala idiin dhaafo, dunuubakum, dunuubiyadiina. Walaalayaal, intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Macallimiinta dhammaan, Sheekh Axmed Faarax, dhammaan aad baan wada salaamaya, martida, guddoomiyaha, dhammaan inta meesha iskugu timida, mas-uuliyiinta oo dhan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa macallimiinta, gaar ahaan Macalin Yaxya iyo macallimiinta Taqwa dhigto oo dhan. Waxaa la wixii macallimiinta oo dhan. Waxaan ku xigsiinayaa waalidiinta dhammaantood, ardaydana waan kusii xigsiinayaa. Xafladda meesha la iskugu yimiday ee aad u qiimaha badan leh, waxaan leeyahay ciddii soo abaabisay xafladda, qabanqaabisay, macallimiinta, mas-uuliyiinta meesha oo dhan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakallah khayr baan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay aad iyo aad soo dadaala. Waxaan Madrasada ciddii dhigata ayaa waxaan ka hadlaya iyo ciddii aan dhigan. Horta ciddii madrasada dhigata way aragtay. Waxaa sheekayda ku tahay waa dhaa somaa ciddii aan dhigan maanta sheekay ku tahay. Waxaan odhan lahaa ciddii maan kasoo qayb geli karaysa, waxaa lagu soo biiriyey in dee 4ta loo fududeeyo, 4ta ilaa wixii ka inta maqrib ka horeysa in ciddii dhigan karaysa isku soo dayi karaysa, hooyooyinka gaar ahaan intii haleelaysa waqti haysata. Horta waqti lama wada haysto, laakiin intii waqti haysataan sheegaya ee isu soo abaabuli karta, meesha iman karta, inta dhigatana aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Dhalinyarta sidoo kale waxaan ka hadlaya inaad isku soo dartaan ciddii soo awoodi karta, iman karta, ee waqtiga haysata, inaad meesha isugu timaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Calaykum asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xalfadan Madrasatu Altaqwa. Ugu horeeya markaasi imaamka masaajidka Sheekh Axmed Faarax iyo gudoomiyaha degmada iyo maamulaha dugsiga dhexe Arabsiyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydana sidoo kale aad baan u salaamayaa. Markaan horta ka hadlo Almadrasatu Taqwa, waa madarasada aad iyo aad aan uga faa'iidaysano cilmiga diiniga islaamka ah. Xagga annaga oo aad diinta islaamka ah aanu kutubteeda aad iyo aad aan uga dhamaysanay. Xagga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiinta Madrasatu Attaqwa dhigta ee ugu horeeya markaasi Macalin Yaxye, uu ku xiga markaasi Macalin Cabdilaahi. Silsiladii markaasi masaajidka aadka quruxda badan ee uga socotay, annagoo ku faraxsan inuu Ilaahay si qurux badan noogu dhameeyo, silsiladaasoo noogu harsan tahay laba kitaab oo keliya ay noo harsan yihiin. Labada kitaab ee la harsana waxaanu rajaynaynaa inaanu si qurux badan Ilaahay noogu dhameeyo. Waxaan ardayda iyo dhalinyaradaba u soo jeedinayaa inay bartaan diinta islaamka. Diinta islaamka iyo markaad maadiga aad baranaysid, diinta islaamku waxa weye waa xukunka aad baranaysay iyo shuruudaha aad ku dhaqmaysay ayaa ay ka mid yihiin. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay inay xoojiyaan cilmiga markaasi diiniga ah, kaasi oo ay si ay bulshadoodana ay uga faa'iideeyaan. Haddaan ka hadla cilmigu horta waa shay aada u muhiima.
حمدا رفيع نفسي إلى المعالي ونصب ذاتي لداعتك على التوالي، وأصلي وأسلم على من خفض جناحيه لأمته وعلى آله وأصحابها الذين جسموا ضميرهم في عسه، وأما بعد. Waxaan salaaxan ka salaamayaa sharafeed aada u qaaliya sheekhana Sheekh Axmed Faarax Deri ومديرنا هذه قرية الأربسيو Xamse Xaaji iyo waalidiinta xagga sharafta leh, waalidka xagga fadhiya, ardayda quruxda badan leh. Khaasatan anigu macallin baan ka ahaa madrasada Taqwa, laakiinse waxaan bal yargeli Taqwa iyo maxay ahayd umuuraha, maxay ahayday say ku aasaasantay iyo ardaydii lagu bilaabay. Anu waxaan ahayn ardaydii 2014-kii Allah ishtaa ka siiya macalin maxaa Yaxya Cabdinuur ku bilaabay masaajidka. Ilaa 2019-kii baan ku jirnaa. Yoomina haada wakaa silsiladaa wada. Macalin Yaxya Cabdinuur waxaa noo bilaabay annaga iyo saddex arday oo kale inuu noo mariyo kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Wixii ka dambeeyey ilaa ardaydaadii waxaan ku qalinjibinay 40 bay haayeen. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa noqday macallin ka mid ah macallimiinta madaaris Ataqwa, oo magaca Taqwa sheekhana Sheekh Cumar Liibaan raxima Allahu, Ilaahay uu magaca Ilaahay unoo waafajiyey uu bixiyey. Masaajidka ayaaba Taqwa ah. Taqwana magacaaba kugu filan ba, sii baaritaan ma leh, magaca ayaa kugu filan. Waxaa xaggan hadal kuuska kooban yahay, maadaama lay tilmaamay oo la yidhi bal maxaa yeele waa macallin ka mida, macallin ka mida ma yihi, anaa ka noqonaya, arday baan ahay weli. Haddaa silsiladihii macallinku noo dhigayay ayaan ku sii jirnaa. Silsiladda fiqiga ah waan ku taxanahay, haddii aan cashar ku qaadanay, haddii aanu mobil loogu shubaba waanu ku taxanahay. Ilaahay waxa uu nagu ciseeyey macallinkaa Yaxya Cabdinuur oo naga saaray jahliga, oo ka saaray magaalada jahliga.
Waxaan geli unba dardaaran waalidka, maadaama oo maanta maxay ahayday aynu taaganahay madrasad ay xaflad qurux badan tahay. Dardaarankaygu waxa weeye, horta afar shay unbaa loo baahan yahay: waalid, macallimiin iyo arday. Afar unbaa looga baahan yahay. Taa ardayga hor dambaynayo waalidka waxaa looga baahan yahay, malaa hooyadii baa gashay, aabba quuri og baa loo baahan yahay, aabba quuri ogoo ilmaha yar fadhigiisa bixinaya, iyo hooyo qaabinqaabin og oo aroorta 6da u kala haysa ama 7da ayankaan. Xalka macalinka waa macallin qaaliya, maasha Allah. Maanta macallimiin qaaliya way joogaan, Yaxya Cabdinuur, Cabdulaahi iyo Maxamuud, waa macallimiin qaaliya saan hubo. Ardaygana waa arday qaylo dheer, maaha arday uu interneedada iyo waxyaalahan isticmaalo. Runtii ma qabo ardayda iminkay soo fadhido ubaxaasi waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalaha baraha bulshada, baraha bulshada oo waxyaalaha aafahay lagu samaysay. Aafo keliya maaha, waa aafo nafsi, aafo qaran way kasoo gudubto, waa aafo nafsi. Waxaan kusii dari lahaa, ardaygana waxaa looga baahan yahay saddex. Ardaygu waa inuu kalahaadiis iyo daalacadiisa casharka iyo inuu wakti qaato. Iminka waxaa jirta waktiga marka madrasada waalidku ay ka hadlayaan, de macallinkii wakti.
Ka salaamaya dhammaan martida xagga iskugu timiday, macallimiinta, sheekha, ardayda sharaf sare iyo dhammaan marti sharafta xagga kasoo qayb galtay, guddoomiye ka mid yahay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley xagga waxaan u nimidnay xalfad inaan kaga qayb qaadano ardaydan xafladda loo qabtay, oonu ka mid nahay markaasi, oonu ku jira markaasi ardaydii ku xidhan markaasi kitaabka masaajidka lagu wadi markaasi. Marka waxa weeyaan, dee waxaan maxaan ka sheegi lahaa horta cilmigu iminkana waan wadnaa, waana wadi doonaa haddii Ilahna gaadhsiiyo. Cilmi horta wax la bartona waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan markaasi horta waa Qur-aanka. Qof markuu hadalka Ilaahay barto, wax kasta u furmay iskuulka hadhay wax kasta. Horta markuu berigii hore isaa lahaan jiray baa ardayga marka malcamada la geeyo oo uu soo fahmo markaasi higaadiyo Qur-aanka ee iskuulka la geeyo, dhammaan wuu wada fahmi jiray markaa casharaadka kale. Laakiin iminka ardayga oo weli higaad iyo Qur-aan ma gelin ayaa markaas iskuulka la geeyay. Markaa waxaa dhacaysa inuu ardayga waxba fahmi waayo markaas. Marka waxaan anagoo arday markaasi oo nafteeda ka bilaabaya, waxaa odhan lahaa markaasi dhammaan waxaa loo baahan yahay inaynu ku xidhano markaasi meel kastoo cilmi laga qaadanayo, oo xadiisyada nebiguna Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yiri qof wax bartay magaranaysa iyo qof kale ma sina. Marka waxaan kusoo gabagabina odhan lahaa un aan cilmiga barano, xaggaan aan kasii wadno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى. أولا نسلمكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والموضوع الذي أتكلم هذا اليوم هو التقوى. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله التقوى. التقوى شيء عظيم ومنزلة سامية، وهي أساس الدين ولا حياة إلا بها، إن هي إلا بغيرها لا تذاق، بل هي يدنى من حياة بهائم، فليس صلاح للإنسان إلا التقوى، هي كنز عزيز وإن دفنت به فكم تجد فيه من جوهر شريف وخير كثير ورزق كريم والفوز الكبير والغنم الجسيم وملك العظيم، فكأن خيرات الدنيا والآخرة قد جمعت فجعلت تحت هذه الخصلة الواحدة التي هي التقوى. وتأمل في القرآن من ذكرها فكم علق من خير وكم وعد عليها من خير وصواب، وكم أضيف إليها من سعادة هذه التقوى. طلال طاب العيش فيها هذه التقوى حياة كريمة. فما هي وما تعرفها، وكيف تحصل التقوى، وما هي ثمراتها، وما درجتها، وهي أسباب المعينة عليها. التقوى أن تجعل بينك وبين ما حرم الله حاجبا وحاجزا، امتثال الأوامر واجتناب النواهي. فالمتقون هم الذين يراهم الله حيث أمرهم ولا يقدمون على ما نهاهم عنه. والتقوى هي الخوف من جليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعاذة ليوم الرحيل. التقوى أن يجعل المسلم بينه وبين ما يخشاه من ربه من غضبه وسخطه وعقابه، وقاية تقيه من ذلك، وذلك بفعل طاعته واجتناب المعاصي. أهمية التقوى فهي تشتمل الطاعة والنظر في الحلال والحرام والورع من الزل والمخافة والخشية من الكبير المعتال سبحانه وتعالى. التقوى هي أساس الدين، وبها يرتقي إلى مراتب اليقين. هي زاد القلوب والأرواح، تقتات به وتقوى عليها تستأنس بالوصول والنجاة. قال حسن البصري رحمه الله تعالى: ما زالت التقوى بالمتقين حتى تركوا من الحلال مخافة الحرام. وقال السوري: إنما سموا المتقين لأنهم اتقوا ما لا يتقى، أي ما لا يتقي عادة ما لا يتقيه أكثر الناس. فالمتقون تنهسون عن أشياء من الحلال مخافة أن يقعوا في الحرام، فسماهم الله المتقين. والمتقي أشد محاسبة لنفسه من محاسبة الشريك لشريكه، وذلك يخلي جميع الذنوب ويتركها. وجزاهم الله خير الجزاء. وأسلمكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله.
صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan halkan salaamayaa culimada, ugu horeeya imaamka masaajidka, sidoo kale maamulaha dugsiga dhexe Sheekh Jamaal Sheekh Cabdi, sidoo kale macallimiinta madrasada Taqwa, Yaxye iyo Cabdilaahi iyo macallimiinta kale, iyo sidoo kale odayaasha iyo martisharafta kasoo qayb gashay xafladda qiimaha badan. Ugu horreyn waxaan ugu horreysiinayaa kelmad hambalyo ah oo aan ugu hambalyeynayo maamulka iyo macallimiinta Markisu Taqwa. Waxaan ugu hambalyeynayaa runtii xafladda qiimaha badan iyo ubaxa quruxda badan ee waxa weeye midhihii iyo wixii la baray halkan kusoo bandhigay, oo runtii ay ka muuqato dadaal iyo juhdi inay macallimiintu geliyeen. Dadaalkaa iyo juhdigaasina waa dadaalada ugu qiimaha badan ee ilma la geliyo ayaan odhan karaa. Runtii taasi waa iga hambalyo, waxaana leeyahay dadaalka halkaa ha laga sii wado. Markiskana Taqwaana runtii markiska magaciisa ayay ka muuqataa, magac aada u qiimo badan oo alla ka cabsigii iyo waxa weeye taqwadii qiimaha badnayd ka soo jeeda ayuu runtii magacaasi weyn. Taasi waa iga hambalyo, waana iga dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo kuna hambalyeynayo macallimiinta Markiska Taqwa. Qodobka labaad, waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa ama aan ku boorinayaa waalidka iyo ardayda in aanay sinayn waxbarashada, in ardayda lagu bilaabo un maadi. Ardayga haddii maadi un lagu bilaabo, waxa uu la mid yahay qol madow ilmo la geliyey oo la yidhi shay ka soo dhex saar oo ka soo hel. Haddiise ilmaha lagu kabo marka hore diiniga oo Qur'aanka Kariimka ah lagu furo qalbigiisa oo maskaxdiisa furo looga dhigo, sida Ilaahay noo sheegay ee Qur'aanku u yahay kitaabka ina tusaalaynaya ee sida aynu u noolaanayno inoo sheegaya tallaabo tallaabo, qaala Allahu tacaala wa qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa haddii lagu bilaabo, ilmaha qalbigiisaa furmaya, iimaankiisaa quwoobaya oo biqlaya. Markaa sida cuntadu jidhku ugu baahan yahay ayuu iimaanku ugu baahan yahay wax lagu biqliyo oo lagu beero oo lagu koriyo. Runtii waxaan kula talinayaa waalidka in ilmaha lagu horreysiiyo waxbarashada diiniga. Waxbarashada diiniga marka lagu horreysiiyo, maadiga markaa loogu kabo, markaa waxa uu tusaale ahaan la mid noqonaya ilmo loo dhiibay toosh, isagoo toosh haysta gurigii madoobaa markaa wax ka dhex raadi la yidhi, si fudud buu helayaa. Markaa taasi waa iga tusaale oo waxa weeye aan ku tusaalaynayo waalidka inay ilmaha kula socdaan. Waa midda labaad, ilmaha waa in waalidku ogaadaan marka uu wax soo dhigtay iyo marka aanu soo dhigan. Ilmaha haddii buugga uu wax ku soo dhiganaya aad waalidku la socdo, wuu ka horraynayaa carruurta kale. Laakiin waalidku haddii marka uu buugga loo soo dhiibo uu soo noqdo oo aanu buuggaa dib u eegin, ilmahaas waxay noqonaysaa in hadhow la isweydiiyo muxuu dhigtaa, muxuu bartaa, dabeetana macallimiintii lagu ceebeeyo oo la yidhaahdo macallin hebel baan waxba u dhigin iyo madarse hebel baan waxba u dhigin.
Macallinku waa tusaale, waanu tilmaamaa, laakiin waalidka ama qofka guriga jooga ayaa u sii wada oo dhiirigeli oo ku dhiirigeliya inuu cilmigii sii wato. Haddii waxa weeye ilmaha markuu buugga soo qaato guriga la yimaado aan cidi ku sii dhiirigelin ama cidi aanay ku sii waxa weeye aanay motivation dib ugu samaynin, ilmahaasi ma sii wadanayo, mana jeclaanayo. Wuxuu ka jeclaanayaa ciyaarta iyo inuu suuqa joogo ka jeclaanaya. Marka waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa in ilmaha buugga la eego, oo haddii iyagu ay eegi kari waayaan, waxaa jooga ilmihii kale ee ka weynaa ama walaalka u ahaa ama abtiga u ahaa oo guriga la jooga, inuu kaasi la eego oo waxa weeye oo uu ilmihii soo kobciyo, waxa uu dhiganayana uu la socdo. Deetana macallinka iyo waalidka iyo ardaygu ay noqdaan kuwa isku xidhan oo waxa weeye xadhig keliya ah. Sidaas ayuu ilmuhu ku horumarayaa oo waxbarashadiisuna hore ugu soconaysa. Taas inaynu ku dadaalno ayaa waalidka laga doonayaa. Intaasaan kula talinayaa. Waxaana leeyahay markiskan Markisu Taqwa Ilaahay ha ka dhigo markiskii lagu aflaxo, awlaadda ka soo baxaysa ee qiimaha leh ee ay ka mid yihiin ardaydii halkan khudbadda qiimaha badan ka jeedinaysay. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha ka yeelo meel lagu aflaxo oo waxa weeye ardayda iyo arday ka qiimo badanba ay ka soo baxdo. Waalidiintana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in awlaadoodu oo Ilaahay uga dhigo awlaad khayr qabta oo ku barbaarta cilmiga diinta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kabacdi, kolley xafladeennu waa gabagabo. Waxaa loo saa usii badanna kolley idin odhan maayo, laakiin laba kelmadood oo inoo dana inteennaba si aan ugu dadaalno Qur-aanka Ilaahay unbaan idin odhanaya. Waalidiinta yacni soo dadaalaysa halkan ee ardayda iyaguna ah iyo annagoo ardayna ah, macallimiinna isku aniguna macallimiin aan isku sheegayno iyo ardaydaba, waxaan leeyahay uun waxaa inoo badana inaan kalaamka Ilaahay ka dhigno hiya alculya. Si aan markaa kalaamka Ilaahay kor ugu qaadno, waxaa ka mid ah ama waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno oo aynu yacni xifdigiisa iyo akhriskiisa iyo kayfiyatu taqaru aynu samayno oo uu noqdo markaa Qur-aanka Ilaahay kii aynu xagga sare saari lahayn. Markaa waxaan kula dardaarmayaa uun waxaa inoo bannaan dhammaanteen inaan ku dadaalno Qur-aanka Ilaahay. Sidoo kalena in dadaal badan macallimiintu idin bixin doonto oo ay idin siin doonto waqti allaala waqtiga aad kartaan. Waan ognahay waqtiga imiga waqtigu aad buu yaryahay. Teeda kale xilli wax la haleelaa inay iska yaraataan laga yaabaa, laakiin waxaan leenahay waalidiinta iyo ardaydaba xilli kastooda yacni karaysaan ama waqti kasta, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu maxay hayday laydiin furo, hadday casarkii noqoto waalidiinta waaweyn iyo yaryarba iyo ardaydaba, iyo hadday noqoto habeen iyo hadday noqoto duhurba. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan macallimiin diyaar oo markasta idinka dhammaanteed u dadaalaysa diinta Islaamka aynu samayno oo mar kasta ama waqti kasta idin yani gacmo furan idinku soo dhaweyn doonta. Sidoo kale waxaynu insha Allah biidnillahi kariim loo baahan yahay inaynu idinkuna aad ka faa'iidaysataan waqtiyada ama waqti kastood karayso insha Allah waalidow, si maalinta if iyo aakhiro shay inoo anfaca oo yacni aynu ku faa'iidsayno adduunyada korkeega, aakhirana aynu yacni ku liibaanayno, aynu u baranno oo ah kalaamullah iyo wa kalaamu rasuul, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka insha Allah aad baan idinka raali gelinaya waqtiga badan ee halkan fadhideen iyo sida fiican eed noo dhegaysanayseen ba, yani ardayda hadday tahay oo ardayda si wanaagsan u dhegaysanaysay iyo waalidiinta laftarkooga waqti badan soo huray oo waqtigii shaqada ahayd, laakiin aan aad idinka raali gelinayno. Insha Allah kolley waxaynu ka wada hadlaynaa waa danteenna iyo danta ubadkeena. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen insha Allah xalfadeennu waa iska gabagabo, inta yara hadhayna insha Allah waa inaad aad ugu samirtaan si aad waqtigii dheeraa kusoo samirteen. Aad baan ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا